أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. Aayadda 156 oo Suuratul Acraaf ka mid ahu nooga bilaabanaya. Weli waxaan ku jirnaa hadalkii Nebiyullaahi Muuse iyo reer Banu Israa'iil. Nabi Muuse markii Ilaahay uu halaagay nimankii la socday oo 70-ka ahaay, markay amarkii diideen waa la halaagay. Nabi Muuse hadalkii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Low shi'ta yaa rabbi, low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya atahlikuna." Hadalkaasaa socda. Ilaahow, haddii aada halaagaysidoo wari inaad halaagto haddaad doonto, markaan ka horay halaag astaahileenow oo waa la halaagi karay markay dibiga caabudayeen iyo markay Fircoon ay la joogeen iyo wax badanaa lasoo maray. Marka Ilaahu hadda haddaad halaagto ha noo qabanina wuri kuwa sufahada fidnadan. Duulkaad doontana waa ku lumisaa, duulkaad doontana waa ku hanuunisaa. Faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru lghaafiriina. Waa ducadii Nebi Muuse. Wa Ilaahay uu tuugayaa nimanka Ilaahay inuu inta soo nooleeyo ay dib u raacaan. Weli hadalkiisa waa socdaa. Wuxuu yidhi Nabi Muuse, Ilaahayaa ka turjuma, wuxuu yidhi: "Waktub lanaa," Ilaahow noo qorow, "fii haadihi dunyaa," adduunyadan dhexdeeda, "xasanatan," xasano noo qorow. Xasanadaas waa camal saalixa, xayaato wanaagsan lagula noolaado. Xayaatadu waxay xayaato dayiba ay tahay marka camal saalixa lagu nool yahay oo camal fiican lagu nool yahay. Waktub lanaa, Ilaahu noo qor, fii haadihi dunyaa, adduunyadan oo tana dhexdeeda, xasanatan, xasano noo qor oo camal saalixa ku dhex sameeya ee nolol fiican kula noolaada Ilaahu naga dhigo. Wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana xasano noo qor. Xasanada aakhirana waa jannadii, taas Ilaahuna siiyo. Innaa annagu hudnaa, waan towbo keenna, waa soo noqonay waay. Hudnaa bimacnaa tubnaa ay ka dhigan tahay. Hudnaa bimacnaa tubnaa, waan towbo keennay, ilayka, adiga xaggaagan usoo noqonon kuu towbo keennay. Waxyaalihii naga dhacay waa ka soo laabanoo waa ka soo noqonay. Intaas markii Nabi Muuse ou yidhi, Ilaahay waa u jawaabay. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Cadaabii, aniga cadaabkayga, usiiba, waan ku asiibayaa, bihi cadaabka, man duulkii ashaau anigu aan doonayo. Cadaabkayga duulka aan doonan ku asiibaabuu. Waraxmatii, naxariistayda ayaase wasacad, waasac noqotay, kulla shayin, shay la arka kulligii naxariistayda u waasac noqotay." Macnaha cadaabkayga duulkaan doonan ku asiibaa, waxaase ka waasacsan xagga naxariista buu, naxariistaydaa fara badan. Fa sa aktubu, waan qori doonaa, haa naxariista, liladiina kuwii ayaan u qori doonaa, yattaquuna, cabsanaya oo Ilaahay ciqaabkiisa iyo caradiisa ka baqaya adduunka intay joogaan, kuwaasaa naxariistayda u qori doonaa. Oo wayu'tuuna, siinaya, azakaata, zakadana siinaya oo dadka iska lahaa siinaya oo zakada bixiya. Iyo waladiina kuwii hum ayaguba yu'minuuna, rumaynaya, biaayaatina, aayadahayna rumaynaya, kuwaasaa naxariistayda u qori doonaa buui. Marka intaasuu jawaab waayo. Ilaahay waa ballan qaaday inuu qori, waktub lanaa ay ka socotaa. Markaasuu uri: "Fasa aktubuhaa," waxaan u qori doonaa haa naxariista, liladiina taqow. Tan kale rajaa la gelsho, waxaa la yidhi cadaabkayga duulkan doona waa ku asiibaa, waxaase ka waasacnimo badan naxariistayda. Wasicad kulla shayin, shay la arka kulligii ayadaa ka waasacsan, waa gaartaa naxariistaa waasacahoo tiro badan waa. Xadiid oo Saxiixi Muslim ku yili yaa nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: naxariista Ilaahay waa 10 ow 600 naxariisa ayaa Ilaahay ou leeyahay. Hal naxariisahoo ka mid ah ayaa adduunka loo soo dejiyey, markaasaa khalaa'iqdoo dhan isugu naxariisanaya, bahalihii iyo bani aadamkii iyo xasharaadkii iyo jinkii, wax khalaa'iqahoo dhan oo jin iyo insi iyo khalaa'iqdoo dhanba halkaas naxariisaa kala gaaray. Halkaas naxariisa xataa daabadda cunugeedu markuu nuugayo ay qoobka kor u qaadayso oy ilaalinayso inay qoobkaas ku dhufato, waa qayb naxariista ka mida wa. Halkii naxariista adduunka la keenay qayb ka mida wa. Marka waxaa laysku tarqiibinayaa 199 kale meesha ay jirto inay ka naxariis badan tahay meeshan waa aakhiro. In naxariista Ilaahay aan laga quusanin ayaa meeshaas laga qaadanaya. Ilaahay naxariistiis waa waasac, ilaa halkii naxariista saas loo kala khalaa'iqdii kala gaarayba oo ardada la keenay. Wasicad kulla shayin, shay la arka kulligii ayadaa u waasac noqotaa lihi. Fasaaktubu, waan qori doonaa buuri Ilaahay, haa naxariistaas, liladiina kuwii ayaanu qoraya, Yattaquuna cabsanaya oo wayu'tuuna siinaya zakada bixinaya, wayu'tuuna dhiibaya oo siinaya azakaata zakada dadka iska lahaa siinaya. Iyo waladiina kuwii aanu qori doono hum ayaguba yu'minuuna biaayaatina aayaadkaynu rumaynaya. Aladiina kuwii liladiina horaa laga bedelaya, aladiina kuwiiyaanu qori doonaa yatabicuuna raacaya alrasuula rasuulka raacaya, annabiya ee nabiga ah, alummiya ee ummiga, macnaha aakhiru zamaan rasuulka lasoo bixi doono ee nabiga kuwa raaci doona kuwaasaan u qorayaabo. Hadda waa zamanka Nabi Muuse waayo aa Ilaahay sii ballan qaadaya kuwa ilaahay xilligaas oo Nabi Moxamed xilligiisii zamankaas ummadda nabigeenna calayh isalaatu wasalaam kuwa markaas joogo Yuhuudda ahaa xataa ballanqaadkaasay haystaan hadday raacaan kitaabka, qoladii soo raacday ballanqaadkaasay haystaan. Aladiina kuwii ayaan u qorayaa yatabicuuna raacaya alrasuula rasuulka raacaya, waa Nabi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam, annabiya ee nabiga ah, alummiya ee ummiga ahoo waxna aan akrin waxna aan qorin. Nabigayna tilmaamihiisay ka mid tahay ummiga. Haddii qofka dadkan kaloo bani aadamka haddii ummi lagu tilmaamo waa cay, laakiin nabiga ammaanay u tahay ummi. Macnaha waxa uu akhrinayo oo waxyiga waxaa la dhihi lahaa ewelow wax akhrin jiray, ewelow aqoon iska lahaa, walaxuu qori jiraa la dhihi lahaa. Laakiin maadaama la ogaa inuusan waxna akhrin waxna qorin, haddana waxa uu sheegay wax akhrinayo inaysan waxaanu caadi ahayna laga qaadanaya. Marka waa ummi oon waxna qori jirin waxna aan akhrin jirin baa leeyihi. Rasuulka sidaas ee soo bixi doona aakhiru zamaanka kuwa raacayaan u qori doonaa naxariistayda. Alladii rasuulkii yajiduuna ay helayaan hu rasuulka maktuuban xaal uu yahay mid la qoray cindahum ayaga agtooda fi tawraati towreed lagu qoray dhexdiisa, iyo walinjiili wa fi linjiili injiil dhexdiisana lagu qoray. Waxay tilmaamaha noocaasa waxay ka helayaan towreedna waa ka heli doonaan, injiilna waa ka helayaan, labadaba waa ku qoran yahay tilmaamaha uu leeyahay. Ya'muruhum rasuulkaasu dadka wuxuu fari doonaa bilmacruufi wanaagga, wanaagou farayaa, cibaadada ou farayaa, silaturaximka uu farayaa, wuxuu farayaa waxyaalihii waajibaadka ahay inay fuliyaan oo Ilaahay amarkiisa ay qaataan. Wayanhaahum wuxuuna ka reebayaa ummadda can ilmunkari wixii munkarka ahay oo xumayna waa ka reebaya, munkarka oo kufrigu uu wen yahay na waa ka reebaya. Wayuxilu wuxuu xalaalaynayaa lahum ummadda wuxuu u xalaalaynayaa addayibaati kuwaas raacay yatabicuunta ah oo raacay ayaa wuxuu u xalaalaynayaa addayibaati waxyaalihii diibyaalka ahaa ee laga xaaraanteeyey. Waxyaalaha diibyaalka waxaa waaye wax diibaha loo xalaaleeyey. Waxaa laga wadaa waxaa jira waxyaalo xalaala laakiin ayaga cadaab looga dhigay inaysan xalaal u ahayn. Waan soo marnay Suurat Alancaam aan kusoo marayni xayrta lo'da iyo ariga xayrti ariga lo'da xayrtooda iyo hilibka geelaba waa laga xaaraanteeyey. Xaaraanna maahan, laakiin ayagay xaaraantaas ayagay gaar ku ahayd. Marka ayagaa cuquubo looga dhigay. Hadday marka diinta Ilaahay soo raacaan oy nabiga rumeeyaan wixii saas ah waa loo xalaalaynayaa. Waay wayuxilu Ilaahay waa xalaalaynaya nabigaasi, Ilaahay wuu u xalaalaynayaa afkiisa iyo lisaankiisa loogu xalaalaynayaa lahum ayaga addayibaati waxyaalihii diibyaalka ahaay oo laga xaaranteeyey. Wayuxarimu wuuna ka xarimayaa calayhim kuwaas soo raacay alkhabaa'isa waxyaalaha xunxun oo hilibka doofaarka iyo ribada iyo waxyaalaha khamrada iyo waxaasna waa ka xaaraantaynaya. Wayadlacu wuxuu dejinayaa rasuulkaas hadday raacaan wuxuu ka dejinayaa canhum ayaga xaggooda israhum culayskooda saaran, culaysaa saaran, culays badan baa saaran. Waalaqlaala katiinadahana waa ka dejinayaa, katiinadaa ku xihan. Macnaa qofka haddausan wax kasta u bannaanayn oo inta waa kaa xaaraan tanna waa kaa xaaraan haddii meel kasta laga xidho wuxuu la mid yahay qof katiinadaysan xirxiran camal waa meel kastaa laga xanibay, waa wada xaniban yihiin, culaysaa saaran. Waxaa ka mid ah waxaa toobakeenkooda laga dhigay markay toobo keenayeen, waa tii aan soo marno Suurat Albaqara, faqtuluu anfusakum aa layidhi, toobo keena. Toobakeenkana waxaa adinku islaayaa layidhi. Markay intii islaayeen muddo isrifaayeen oy eber iska dhigeenaa layidhi marka joojiya. Marka toobakeenkii waa qofku haddii maradu ay ka nijaasowdo meesha nijaasa gooyaa la dhihi jiray. Xataa waxaa jirkiisa haddaba meel ka nijaasoobo waa lala goynaya. Dhibaatay qabeen, meelaan masaajid ahayn kuma dukan karaan, salaadda uga aqbali mayn. Marka culays saaran bay ahayd, katiinada ku xihan camalay la mid tahay, culaysaa saaran, culayskaasna waa laga dejinayaa halay hadday diinta Islaamka soo raacaan oo rasuulkaas ay rumeeyaan. Allatii aqlaashii kaanad ahaatay calayhim ayaga dushooda ahaatay, katiinadahaas ku xidhan oo saaran oo meel kasta laga xanibee laga xaarantay, Waa laga dejinayaa, waana laga furaya. Faaladiina kuwii waay aamanuu rumeeyey, faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi nabigaas oo wacazaruu xoojiyey hu rasuulkaa xoojiyey, oo wanasaruu u hiiliyeen hu rasuulka u hiiliyey, oo watabacuu raacay annuura nuurkii raacay, alladii nuurkii unsila la dejiyey macahu rasuulkaa maciisa la soo dejiyey, waa qur'aanka waay. Qur-aankaasna waa raaceenoo waa rumeeyeen. Ulaa'ika duulkaas hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanay waay, waa guulaysteenaa layidhi. Gebangabadii warka waxay noqdeen inay muflixiin noqdeen. Intaas markay soo mareen waa muflixiinoo waa guulaysteenaa layidhi. Marka wixii laga rabana waa laga helay, wixii laga dhacshana waa ka dhacsamana waa diideen oo waa aqbaleen. Marka labadan aayadda, labada alladii liladiina yattaquuna wayuutuuna zakaatadii hore ayaa alladiinada dambe laga isku midaa la tilmaamaya. Hadalkan oo dhan waxuu tilmaanuu yahay Nabi Moxamed kuwa raaci doona iyo asiga mar la tilmaamayo oo la yidhi alladiina kuwii wayatabicuuna raacay. Yay raacayaan? Alrasuulay raacayaan, annebiya ee nabiga, alummiya ee ummiga. Rasuul iyo nabi. Rasuul waxaa la yidhaha markii meel loo diro oo la yidhaha ummaddaas aad, waa rasuul. Annabiyana waa markii loo khabro, alle xaggii looga khabro, xataa haddaan la dirin laakiin waxyi loo waxyoodo, wax loo sheego oo ku cibaadaysanayo, waa nabi waaye. Markii inta loo khabro la dirana rasuulna waa yahay, nabina waa yahay, sida hadda Nabi Moxamed oo kale calayhi isalaatu wasalaam. Al ummiya ee ummiga ahoo waxna aan akhrin waxna aan qorin baa layidhi. Sharafay u tahay waxa uu akhrinaya inay xaq yihiina meesha ka caddaanay, ilaa ebel wax ma aqaanin. Alladii kii waayo midka raaca laydin leeyahay rasuulkaasu, alladii waa rasuulkii yajiduuna ay helayaan hu rasuulka maktuuban xaal uu yahay mid la qoray. Maktuubanta waxaa laga xaalaynaya yajiduunahu lamiirkeeda, cindahum ayaga agtooda, fi tawraati towraad lagu qoray, iyo walinjiili wa filinjiili injiil lagu qoray. Macnaha tilmaamaha uu leeyahay injiilna waa laga helaa, towreedna waa laga helaya. Ya'muruhum wuxuu farayaa dadka bilmacruufi, waxyaalaha wanaagga ahuu faraya, wayanhaahum wuxuuna ka reebayaa cani ilmunkari, waxyaalaha munkarka ah oo foolxumida ahna ummadduu ka reebayaa. Wa yuxilu lahum kuwaas asiga raaca wuxuu u xalaalaynayaa addayibaati, waxyaalihii diibyaalka ahaa oo heer Banu Israa'iil ewel laga xaaraanteeyey, sida geela hilibkiisa iyo xayrta lo'da iyo ariga waa laga xaaraanteeyey, laakiin xalaal bay ahaayeen, ummadda kale xalaalay u ahaayeen. Taasna si caamaha loo xalaalay doonaa bali hadday raacaan. Wa yuxarimu wuxuu ka xarimayaa calayhim ayaga alkhabaa'isa, waxyaalaha xunxun oo khamrada iyo zinada iyo hilibka doofaarka ay ka mid yihiin, taasna waa xaaraantaynaya. Tilmaamihii ou nabigu lahaa ou samayn doono aakhiru zamaan ayaa lasii hormarinaya. Wayadlacu wuxuu dejinayaa canhum ummadda xaggooda, ummaddaa raacda xaggooda wuxuu ka deji doonaa israhum culayskooda. Kuwa raacayoo heer Banu Israa'iila wuxuu ka dejinayaa israhum culayskooduu ka dejinayaa, culaysaa saaran, iyo wal aqlaala katiinado, katiinadana way ku xidhan yihiin. Macnaha culays ka saaray oo meel kasta laga xaniba waxaa laga dhigayaa inay katiinaydansan yihiin oo xidhxidhan yihiin. Ilaa meel kasta haddaysan kuu bannaanayn oo waxaa rabta aadan samayn karin, waxaa lamid tahay qof katiinada ku xidhan yihiin aa lamid tahay, saasay lamid yihiinaa leeyihi. Marka katiinadahaas iyo culayska saaranna waa ka dejinayaa. Allatii katiinadihii kaanad ahaatay calayhim ayaga dushooda ahaatay oo ku xiraan. Waxay ka mid yihiin in maalan toobakeenkoodii ou ahaay in ay ayagu dil oo qofka uu dil la dilo, toobakeenkii dil laga dhigay, iyo meeshii nijaasoo la goynayo, iyo masaajid meelaan ahayn inaan salaadda ku ansaxayn, waxaasoo dhan culaysay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaas waa ka dejinaaba buuri. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey bihi rasuulkaas oo wacazaruu xoojiyey hu rasuulkaa xoojiyey, oo wanasaruuhu u hiiliyey xaqa oo wada garab siiyey, oo watabacuu raaca baa layidhi annuura nuurkina raaca, alladii nuurkii unsila la dejiyey macahu rasuulkaa maciisa la soo dejiyey, waa qur'aankee. Ulaa'ika duulkaasu hum lmuflixuuna, kuwaasaa kuwa liibaanaya adduun iyo aakharaba, kuwaas waa guulaysteenaa layidhi. Ilaahay marka waa sii hormariyey rasuulka tilmaamihiis iyo kuwa raaci doona say u guulaysteen. Markaan zamanka nabigayna ay ka hor imaanayaan oo aayadahanu ay soo degayaan, waa hadli la'yihin, waxay ku jawaabaan ma hayaan, ilaa tilmaantan kitaabkoodii ku taallaan inay meelaha qaar tirtiraanay noqoto meelaha qaar, laakiin kitaabka qur-aankan aan tirmayn ay ku yaallaan, laakiin kitaabka ay haysteena towreedaha ay meela ka tirtirayaan. Kuwaasu muflixiin waayaa leeyihi. Qulna marka Nabi Maxamedow, Yaa ayuha nnaasu, dadow, waa caam marka. Innii anugu rasuulullaahi, Ilaahay kii ou soo dira baan ahay, ilaykum adinka xaggiinna loo soo diray, jamiican dhammaan xaal aad tihiin ayaa lay soo diray. Alladii allihii ayaa isoo diray oon rasuul u ahay, lahu asaga ay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, samaawaadka ee ardada mulkigoodii allihii iska lahaa, allahaasaan rasuulkiisi ahay, asigaanay soo diray. Saas dadka ku dhah baa layidhi. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, asiga unbaa jira maahane. Ilaahaan asiga ahaynoo la caabudo ma jiro. Huwa Ilaahay yuxyi, asigaa wax nooleeya, wa yumiitu, asigaana wax dila. Cid kaloo wax noolay karta waxna dili karta ma jirto. Maadaama sidaa ay tahay, fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisina rumeeya, rasuulkii annabiyi alummiyi. Waa la soo celiyey, sidii oo kale loo soo celiyey. Annabiyi, nabiga ahaa, alummiyi ee ummiga ahaa oon waxna qorin waxna aan akhrin. Alladii rasuulkii yu'minu rumaynaya asagoo billaahi Ilaahay rumaynaya, wa kelimaatihi, kelimaadkiisana rumaynaya. Rasuulka rumeeya laydin leeyahay, asaga naftiisu Ilaahayna waa rumaynaya, kelimaadka Ilaahayna waa rumaynaya. Waattabicuu, raaca, hu rasuulkaa raaca, lacallakum waxaa mudan tihiin, tahtaduuna inaa hanuuntiin. Haddaad raacdiin waa hanuunaysiin, waddada xaq ahaydna waa helaysiine, rasuulkaa raaca baa layidhi. Marka risaaladanu caam waaye, nabiga markaan lala hadlayo si guud ummadda u dhah baa la leeyahay. Qoldha Nabi Maxamedow, yaa ayuha nnaasu, dadow, innii anugu rasuulullaahi, Ilaahay kii ou soo dira baan ahay, ilaykum adinka xaggiinna loo soo diray, jamiican dhammaan xaal aad tihiin. Rususha hore waxaan soo marnay in rasuul kastaba qoladiisa loo dirayay, laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhan baa loo diray, qolo gaara looma dirin. Waxaa xadiidka Saxiixu Muslim ku yiila, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: lix wal xataa aniga laygu fadilay wy oon rususha aan dheerahay wy. Lixdaas waxaa ka midaba wy meel bil loo socdo cadowga markay joogaan inay argagaxayaan, waa hibe Ilaahay aniga gaar ii siiye waayo wy. Bil meel loo socdo cadowgu hadday ii jiraan rucbiyaa lagu ridaya, taas anigaa lay siiye wy. Waxaan kaloo gaar lay siiye wy, dhulkoo dhan mahaan raba inaan ku duko karo, maadaama qoladii horena waxay ahaayeen meelaan masaajid ahayn salaadda uga ansiximay, anigase dhulkoo dhan masaajid laygaaga dhigay wy. Taasna midda labaad wa. Tan kale wuxuu yidhi oo saddexaad, qaniimada aniga waa lay xalaaleeyaba wy, qaniimadoo idil xalaala aniga la, laakiin ummadihii hore meelay intii isugu keenayna gubi jireen, looma xalaaleyn. Tan kale wuxuu yidhi, aniga ummadoo dhan ayaa lay soo diray, meesha nabi kasta qoladiisa loo diri jiray. Tan kale wuxuu yidhi, aniga khaatimul ambiyaa baa layga dhigay. Ummadaha midka oo rususha u dambeeya, rususha ummadaha loo soo dirayo, rususha ambiyadaahoo lasoo diray midka u dambeeya lagu khatimo aniga waayo. Taasuna tii shanaad waayo. Midda lixaadna waxaa waaye alkalim jawaamic, aljawaamic alkelim ayaa aniga laysiiye. Kelimad gaaban macno badanna ximbaarsan ayaa aniga iyo gaaraba wy. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayh salatu wasalaam oo xikmadda Ilaahay uu siiyey in kelimad gaaban xikmad badanna ay ximbaarsan tahay oo intaasoo macnaha ay ku jiraan, asagay gaar u tahay. Lixdaas walxaato anay ii gaarto laygu fadlilayo. Marka jamiicanta waxaa kuu turjumay ummadoo dhan baa loo soo diray nabiga calayh isalaatu wasalaam, qoonkiisa kaliya ma aha. Alladii rasuulkii waa alladii allihii waaye Allah isoo diray, alladii waa allihii lahu asiga ay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, samaawaadkii ardada mulkigooda allihii iska lahay way. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa asiga maahane. Yuxyi, asigaa wax nooleeya, wa yumiitu, asigaana wax dila. Fa aaminuu, Allaha saasa rumeeya. Fa aaminuu, rumeeya baa layidhi, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, annebiyi ee nabiga ah, alummiyi ee ummiga, alladii rasuulkii yu'minu asaguba rumaynaya, billaahi Ilaahay rumaynaya, wa kelimaatihi, kelimaadkiisaba rumaynaya. Ilaahay asiga naftiisa rasuulka uu soo diray, asaguna Ilaahay waa rumaynaya, kelimaadkiisana waa rumaysan yahay. Marka adunkuna rasuulkaas rumeeya baa layidhi. Waattabicuu, raaca, hu rasuulkaa raaca. Fa aaminay ku cadfan tahay. Waattabicuu, raaca, hu rasuulkaa raaca, lacallakum waxaa mudan tihiin, tahtaduuna inaa hanuuntiin. Haddaa rasuulkaa raacdiin waa hanuunaysiin. Wa min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoonkiisa waxaa ka mid a ummatun, ummad ayaa ka mid a, ummaddaasoo yahduuna hanuuninaya dadka, bilxaqi xaqa ku hanuuninaya, wa bihi bilxaqi ee yacdiluuna dadka kula cadaalo samaynaya, ay ku cadaalo falaan, xaqaasayna ku cadaalo falaan ay ku xugmayaan alin. Waxaa Qur-aanka ka mid a caadadiisa markii uu sheego dadka qalloocan reer Banu Israa'iil, Inaysan wada qalloocnayn oo qolo fiican ay jirtaa haddana la sheegaya, laga boodi maayo. Wa min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoonkiisa waxaa ka mid a ummatun ummad, ummaddaasoo yahduuna dadka hanuuninaya, bilxaqi xaqa ku hanuuninaya, wa bihi bilxaqi ee yacdiluuna ku cadaalo falaanaaley oo dadka ku xugmiyaan. Waa dad caadiliina, xaqaasayna wadaan. Waa Cabdullaahi binu Salaam iyo saxaabtiisa waay, kuwii soo islaamo Yuhuudda ka mid ahayo waay. Waqadacnaahum, reer Banu Israa'iilan marka haddana la gelaya, ila weli warkoodaan ku jirnaa. Waqadacnaa, waan googoyna buuri Ilaahay, waa jarjarnay, hum reer Banu Israa'iil, 12 asbaadan, 12, 12 ayaan u googoynay, asbaadan oo laama ah, 12 laamoodaan ka dhignay waay. Macnaha qabiilaadka maadaama 12 wiil ay ahaayeen wiilashu, 12 qabiilayn waa batay, Ilaaha badiyey, 12 wiilay noqdeen. 12kaas wiil waxaa dhalay Nebi Yacquub, Nebi Yacquubna waxaa dhalay Nabi Isxaaq, Nabi Isxaaqna waxaa dhalay Nebi Ibraahim. Marka Nebi Ibraahim ay ka soo jeedaan, 12 qabiilay noqdeen. Waqadacnaa, waan gogoyn, hum ayaga, macnaa waa qaybinaa laga wadaa, 12 asbaadan, 12 laamood ayaan ka dhignay oo googoynay. Umaman, ummado ayaan u googoynay. Asbaadintaa laga bedela umaman, amba waa ka sifeeya, waxaa leedahay asbaaddaasoo umaman ummada ah, macnaha laamahaasoo umaman ummada oo tiro badan waay. Wa owxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonnay, id waqti istasqaahu qowmuhu qoonkii, id istasqaahu qowmuhu, qoonkiisa ay ka waraab dalbeen. Markii qoonkiisu inta oomeen waraab ay ka dalbeenoo waa oomanahay, biyaan rabnaa ay dhaheen. Macnaa waxaa la galay waa xilliga lagu jira tiiha waaye, markay tiiha ku jiraan waaye. Marka 12kan iyo biyaha iyo markaas loo baahanayo. Hadda aayaddan soo socota waa markii ay galaan meeshii tiiha aheed lagu jiray waay. Waa oomeen waana baahdeen, Nabi Muuse ku qayliyeen, ay dhaheen waa oomanahay dhaheen. Marka waqti waa waxayna waan waxyoonnay ilaa Muusa, Nabi Muuse xaggiis waxaan u waxyoonnay, id waqti istasqaahu ay waraab dalbeen qowmuhu qoonkiisu, waxaan ku dhahnay anidrib garaac, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku garaaca layidhi. Dhagax Ilaahay og yahay dhagaxa ku dhufaa layidhi. Markii uu ku dhuftay, macnaa ushi waa ku dhufay, fambajasat waa dilaacday baa layidhi, minhu min alxajari 12, 12 oo caynan min caynan il burqahaysaa, 12 iloodaa ka burqataa layidhi. Macnaha 12ka qabiil waxaa la diidayaa haddii mid meela kaliya ay burqato inay isku dilaan amay ku doodaan ay ku diriraana dhici karto. Marka wuxooda waa loo qaybiyey, qabiil kastaba meeshiisa ha kacbaa la leeyahy, haysu imaana hays cariiriina adunku. Fambajasat waxaan kaloo kusoo marnay Suurat Albaqara, fanfajarat. Biyuhu markay badan yihiin fanfajaradaa la yidhaha, markay xoogaa soo dilaacaan waagase aysan badan fanbajasad waayo. Xoogaa waa soo dilaaceen biyihii, waagana ma badan, laakiin markay cabbaar socdeenay biyuhu badanayaan markaas waa fanfajarad marka la waa burqanayaan, infijaar waayo. Marka hadda infijaarkii maahane, markii koobaaday dilaaceen waayo. Fanbajasad waxaa ka dilaacay minhu min alxajari 12 caynan, 12 ilood ayaa ka dilaacdaa. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin, ummad kasta kulligii, dad kasta kulligii, mashrabahum makaana cabiddooda waa ogaadeen. Qolo kastaba meeshay ka cabayaan waa ogaadeenoo macnaa waa yaqaaneen. Qolo kastaba ilay iska aaday, ilaa iska cariiri maayaano, maadaama 12 qabiil ay ahaayeen. Dadku markay jahli yihiin qabiil unbay yaqaaniin, laakiin marka awaamirta si fiican dadka ay u gasho oo Alla kaliya lala xiriiro iyo rasuulkiisa, dadku waa ka gudbayaan qabiil. Marka hadda qabiil kama gudbi karaan, waaga jahligiyaa jira, heer hebelow yaqaana, qabiilkiisa qabiilaan ahayn waa ma ogola. Marka 12 say sidaas u dhicin ayaa qabiil qabiil wixii looga dhigay. Fambajasat minhu 12 caynan. Qad calima wuxuu ogaada kullu unaasin, dad la arka kulligii, mashrabahum makaana cabidoodii. Waagaba annaga nafteenu sidii baana dadka markii jahli Qur-aanka iyo axaadiista aysan aada noo dhicin, qabiil unbaa la yaqaana. Qabiilkayga ma ogol yahay iyo qabiilkayga waxaas ma yeelinayo, qabiilka kitaabka camal laga dhigaba waxaysan ogolayn in la diiday noqonayn, waxay rabaan in lala rabo. Waa nooc jahliga ka mida. Waa waxaan Ilaahay ma ogol yahay in la yidhaaha ka horreeya. Qabiilku ma ogol yahay waxaa ka horreeya Ilaahay ma ogol yahay, Nabi Maxamed ma ogol yahay calayhi salaatu wasalaam. Mahaas in laga ambaqaadaa la rabaa, maha qabiilka aan laga ambaqaad. Qabiilka o dhan hadday iska diidaan adigu ma diiday. Marka ma aha jahli, qayb jahli ka mida waa. Marka waxay yidhaha qolo kastaba mahay ka cabaysa waa yaqaan, makaano cabidooda waa yaqaanaa.
Wadallalnaa, waan hoosinaba buuri. Waxaa lagu jiraa tiihi, meeshii tiihi aheyd waay. Tiihi waa meelay ku wareegayaan, waataan kusoo marnay suuratu Maa'idan kusoo marnay. Meeshay saaka ka jirmaadana waxay arkayaan ayagoo haddana taagan cawada maqribka, ayagoo taaganay arkayaan isla meeshi inay socdaan, waa daalayaan, miheedana kusoo noqonayaan. Marka Ilaahay wuxuu ku riday tiiho ku riday markay amarka diideen waay. Marka qoraxdii waa laga hoosiyey, Ilaahay waa naxariistiisay ka mid tahay. Wadallalnaa, waan hoosinay, calayhim ayaga dushooda, alghamaama, daruurihii ayaan ku hoosinay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calayhim ayaga dushooda waxaan ku soo dejinnay almanna, nooca maniga la yidhaha, malab cir ah dadka u yaqaano af Soomaaliga malab cir, say sida xabakaha markay qoyaan oo kale camal walax ahaa soo deganaya. Aroortii markii hiiradi la gaaro ay waxay ku soo daadanayaan dhagxaanta korkooda iyo geedaha korkooda, markaasay ka xaabxaabsanayaan. Walax waaye, waa raashin, baaha maayaan. Marka malab cirkaas waa usoo dejinay. Iyo wasalwa, shimbiraha, shimbirka la yidhaha salwa, shimbiro kuuskuusan waayo oo hilib fiican leh. Shimbirahaasna Ilaahay baa u keenay, waa loo soo dejiyey. Marka nicmo Ilaahay ou keenay waay. Marka ummaddii kale waxaan ayaga loo sameeyey, ayaga loo sameeyey si gaar ah Ilaahay u maamuus. Waana intaasay caasinimadii ugu dambaysa inay gaareen. Waa dadkii dibigay caabudeen, baddiyaa laga badbaadiyey, haddana Baytulmaqdis gala aa laga la'yahay, magaaladaana gala oo dadka oo xuraysta adinkoo galaa la yidhi, niman gaalaha haysteen. Marka Ilaahay wuxuu u sameeye u sheegayaa, ishaas waa u burqatay, biyo waa heleen, hoosna waa heleen. Wadallalnaa, waan hoosinay, calayhim dushooda, alghamaama, daruurihii ayaan ku hoosinay. Wa anzalnaa, waan dejinnay, calayhim ayaga dushooda, almanna, malab cirki ayaan usoo dejinnay. Shaygii malab cirka ahaay oo ka imaanaya cirka oo soo deganaya oo sida xabkihii camal loo cunayay, kaasna waa usoo dejinnay. Iyo wasalwaa, shimbirka salwa la yidhaah, shimbiro ay heleen oo sida miro la solay camal ah waa. Marka saas waxaan dhahnaa buuri, marka kuluu cuna, min dayibaati maa, shay dhiibyaalkiisa wax ka cuna, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay, waxyaalaha aan idinku irsaaqnay waxyaalahooda fiicfiicana dhiibyaalka wax ka cuna. Waa loo fasaxa, cuna baa layidhi, wax diibaho rasaaqadu Ilaahay keeno waa. Kuluu cuna, min dayibaati maa, shay midkaysa wan wanaagsan wax ka cuna, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay. Marka saas markay yeeleen waa caasiyoobeen, arrintii waa diideen, waxyaalihii laga rabay oo amarka ahay waa diideen. Ayagoo sidaas loo dhaqaaleeyey haddana amarkii waa fuli waayeen. Ilaahay wuxuu yidhi markay caasiyoobayeen oy baadiyoobayaan, wamaa dalamuuna, annaga maysanna dulmin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna, kuwa dulminaya, anfusahum, nafyaalkooday dulminayeen. Markay xaqdiidada ay keenayaan oo ay ka soo horjeesanayaan diinta, waxay dulminayaan annaga maahana naftooda waayo. Macnaa dulmigay sameeyaan naftooda loo cadaabaa waayo, cadaabku naftooda ku dhacaya. Marka dulmi kastaoo samayso adiga how qaadan inaad qof wax ka bi'ini, dulmiga adoo kugu soo noqonaya, naftaadoo kusoo laabanaya. Wamaa dalamuuna, kuwaas markay xaqa diidayaan annaga maysanna dulmin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna, kuwa dulminaya, anfusahum, nafyaalkooda dulminaya. Waid waqti ka sheekay, weli waxaan ku jirnaa ayaga reer Banu Israa'iilkaa la haystaa. Id waqti ka sheekay baa layidhi, qiila la yidhi, lahum ayaga reer Banu Israa'iil lagu yidhi, uskunuu dega, haadihi alqaryata, qaryadan, magaaladan degaa la yidhi. Magaaladu Baytulmaqdis waayo. Niman Camaaliqa la yidhaaha joogoo gaalaa, war nimankaan ka qaadoo la dagaalo, meesha galaa la yidhi. Taas waa mid waa la amray. Wa kuluu cuna, markaad magaalada geshiinna, wa kuluu cuna, minhaa qaryada xaggeeda, xaysu meel alle meeshii shi'tum aad doontiin, wax alla waxaad doontiinna magaalada waa ku fasaxantihiina ka cunaa layidhi. Waquuluu dhaha, xidhatun, mas'alatuna annaga su'aashaynu, xidhatun dembi ridid waaye. Ilaahu waxaan ku su'aalanaynaa xidhatun dembi ridid, in dembiga nagala rido oo dembiga nagala dhaqo, taasaan ku weydiisanaynaa. Intaas dhahaa layidhi. Wadkhuluu gala, albaaba, iriddana gala, baabka macnaha masaajidki, magaalada baabkeedii waaye, magaalada galaa layidhi. Sujadan xaal aad tihiin kuwa sujuudsan oo adinkoo Ilaahay dartii u khushuucsan magaalada galaa layidhi. Intaa haddaa samaysiin, naqfir waan dhaafaynaa, lakum adinka, khadii'aatikum, gefyaalkii idinka dhaca waa idin dhaafaynaa. Sanasiidu waana ziyaadi doonaa, almuxsiniina, kuwa muxsiniintaana wanaagan u siyaadi doonaa. Macnaa kuwii dambaabana dembiga waan ka dhaafaynaa, kuwa wanaagga sameeyana wanaaggeen u siyaadinaynaa waay ee intaa sameeya. Waid waqti ka sheekay baa layidhi, qiila lahum lagu yidhi kuwaas Uskunuu, dega, haadi alqaryata. Meesha Suurat Albaqara udkhuluu aan soo marno, udkhulu lbaab waa isku mid waaye. Magaaladan dega iyo magaaladan gala meel isuma jiraan. Uskunuu, dega, haadihi alqaryata, magaaladan degaa layidhi. Wa kuluu, cuna, minhaa, qaryada xaggeeda, xaysu, meel alle meeshii, shi'tum, aada doontiin. Wa quuluu, waxaad tidhaahdeen, xidatun, mas'alatunaa, annaga su'aashaan ku su'aalanayno, xidatun, dembi ridid waaye. Ilaahu waxaan ku su'aalanaynaa dembi ridid, in dembiga nagala rido, saas dhahaa layidhi oo ku dhawaaqa. Wadkhulu lbaaba, baabkana galo, magaalada gala, sujadan xaal aatin kuwa sujuudsan. Sujadata macnaha foolka dhulka dhiga maahana, waxaa loola jeedaa adinkoo khushuucsan oo Ilaahay isu dhiibayo, Ilahay isu raaricinayo galaa la yidhi magaalada. Naqfir, waan dhaafaynaa, lakum, adinka markaa dembiga waa idin khadii'aatikum, dembiyaalkiina gefyaalkiina waa idin dhaafaynaa oo waa laydinka cafinaya. Sanasiidu, waan ziyaadi doonaa, almuxsiniina, kuwa muxsiniintaha wanaagga sameeyana wanaaggoodan u kordhinaynaa. Marka haddii la yidhi kuwii dembaabana waa laga dhaafayaa, kuwa muxsiniinta ahayna waa loo siyaadinaya, ee saas yeela baa layidhi. Fabadala, waa bedeleen, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey oo minhum, reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, qowlan, qowlay ku bedeleen, qowlkaasoo hayra aladii, kii kayrkii ah, qiila lahum, ayaga lagu yidhi. Hadalkii dhaha la yidhi hadalaan ahaynay bedeleen. Macnaha jeesjeesay ka dhigtaanba. Meesha la yidhi xidhatun la yidhi, waxay dhaheen xindhatunay dhaheen, xindha. Ilaahow dembi dhaaf nasii oo dembiga naga riday kelimaddu ay aheed. Waxay dhaheen ilaahow hal badaroo qamadiya nasii ay dhaheen, hal xaboo badara oo qamadi ah ilaahow nasii. Waa jees jees waay. Magaalada galaa la yidhi adinkoo sujuudsan, ayadana waa bedeleenoo gadaal gadaalay u galeen, inta fadhiistayna ay salka ku saqeen mihii sujuud iyo khushuuc laga rabay. Marka foolxumadii tii ugu weyneed waa waxay ka dhigteenba amarkii Ilaahay jeesjeesay ka dhigeen. Marka magaaladiina gadaal gadaalay u galeen, kelimadina saasay ku bedeleen. Fabadela, waxaa bedelay, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey oo minhum, reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, qowlan, qowlay ku bedeleen, alladii hayra aladii, kii hayrkii ah, qiila lahum, ayaga lagu yidhi. Hadalkii lagu yidhi hadalaan ahayn oo hayrkiisa ay ku bedeleen. Fa arsalnaa, markay saas yeeleen, fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, reer Banu Israa'iil dushooda, rijzan, cadaabaan ku dirnay, cadaabkaasoo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaadaa layidhi. Cadaab samada ka yimidaa lagu sallidaa layidhi. Cadaabkaas wuxuu ahay ma duufaan uu ahay, ma daacuun uu ahay? Kutubuhu waa kala sheegay, laakiin waxay u badan yihiin daacuun uu ahay loo badan yahay. Waxaa la yidhi hal saac gudihiis ayaa 24,000 ay ka dhimataa layidhi, hal saac gudihii kaliya. Waa cadaab ku dhacay waaye. Fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, ayaga dushooda, rijzan, cadaab oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, bimaa, bisababi maa shay sababtii ayaan ugu ridnay, kaanuu, ay ahaayeen, yadlimuuna, kuwa dulma sameey ahaayeen. Ayagaa daalimiin ahaa. Maadaama daalimiin ay noqdeen, cadaabkaasaa lagu salliday, weli ayagaa lagu dhex jiraa. Was'alhum, su'aal baa la yidhi Nabi Moxamed calayhi isalaatu wasalaam, can alqaryati, can ahli alqaryati, qaryadii ahalkeeda xaggeeda ka su'aal. Qaryadaas waa magaalo ayagu ay ogaayeen oo ay ka ugaarsan jireen oo xeebta ku taalla. Waxay ku taallaa Badda Cas meesha ay ku dhammaato. Magaceeda Iila la yidhaah, Iila. Ayagu hadda Yahuuddu Iilaaday hadda u yaqaanaan, Iilaad, Iilaa la dhihi jiray. Way xeebtay ku taallaa, malaygay ka doono jireen, Badda Cas meesha dhammaadkeedaa wa. Marka bal qaryadaas ahalkeeda su'aalaa layidhi, allatii, qaryadii, kaanad aheed, xaalirata albaxri, qariibata albaxri, badda mid u dhow aheed baa layidhi. Xaalirata albaxri, qariibata albaxri, badda mid u dhow waaye, macnaa badda qarkeeda waaye oo xeebta. Id waqti su'aal, yacduuna, ay xadgudbayaan, fi sabti, maalinta sabtiga ay ku xadgudbayaan. Maalinta sabta ha ugaarsanaa layidhi, ma ugaarsan kartiin. Xanibaadaasaa lagu soo rogay. Waxaa la yidhi maalinta sabtigaa maahane inta kale ugaarta waa idiin furantaha layidhi. Waa imtixaan lagu riday waayo. Id waqti ay xadgudbayeen, ta'tiihim, ay u imaanaysa ayaga, xiitaanuhum, malaayadoodu ay u imaanayaan, malaayadii oo dhama u imaanaya maalintaas, yowma sabtihim, sabtigooda maalintiis, amba maalinta ay sabtiyeysanayaan oo sabtiga ay joogaan ayaa wax alle wixii malaayaha imaanaya, shuracan, xaal ay yihiin kuwa soo daahiraya oo soo muuqanaya. Malaayaalka ayagoo madaxa wada keenay oo ay soo dhowaanayaan maalinta sabtiga. Wa yowma, maalintii, laa yasbituuna, aysan sabtiyeysanayninna oo sabtiga aan la jooginna, laa ta'tiihim, malaayadaasu imaan maayaan. Malaay o dhan la arki maayo maalmaha kale.
Maalintii laga reebay oo la yidhaha ha ugaaranana, malaygaa soo buuxsamaya. Xeeladii marka sameeyeen, meel kanaalhay inta sameeyeen aa malaygu soo wada gelayaa maalintaas Axadda, maalinta sabtiga. Markaasay inta ka xiraan gadaal ay waxay soo gurubsanayaan maalinta Axadday soo gurubsanayaan. Markaasay waxay leeyihiin sabtiga ma ugaarana, waxaan ugaaranaa Axaddi. Ilaa shabaqaanna waxay dhiganayaan maalinta sabtiga. Waa xadgudub. Kadaalika sidaasoo kale oo imtixaamkaasa ayaan nabluuhum ayaga u imtixaamaynaa baali. Yahuud reer Banu saasaa loo imtixaamaya. Bimaa bisababi maa shay ayaa lagu imtixaamayaa sababtii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqnimo samey, daacada ka baxay ahaayeen. Maadaamay faasiqiin yihiin, imtixaamka waa lagu adkeeyey. Marka imtixaam adag waaye. Maalintii waa fiirina, maalintii ayaga wax laga reebana wixii waa imaanaya, maalmihii kaloo loo fasaxana wixii la arki maayo. Waxay ku xidhan tahay markaas cabsi adag iyo wadno adag qof iyo sabar adag qof ay naftiisa hana kara maahane, qof kale kama bixi kariyo. Was'alhum su'aal baa layidhi can alqaryati, magaalada wax la su'aali maayo, magaalada dadkeeda wax la su'aalaya. Can alqaryati, can ahli alqaryati waaye, qaryada ahalkeedii su'aal baa layidhi. Bal weydii oo yuhuudda markaa joogta xusiisi waaye, allatii qaryadii kaanad ahaatay xaadirata albaxri, qariibata albaxri, badda mid u dhow aheed oo aheed laga ugaarsan jiray waay, badda xeebteedii aheyd oo aheyd magaceeda Iila. Id waqti yacduuna ay xadgudbayaan ahalkaas, ahlu qaryihii ay xadgudbayaan, fi sabti, maalinta sabtiga dhexdeeda oo ugaarta laga reebay maalintaasay xadgudbayaan. Id waqti ay xadgudbayaan ta'tiihim ay u imaanayso xiitaanuhum, malaayadoodu ay dhan ay u imaanayaan, yowma sabtihim, sabtigooda maalintiisa, amba yowma sabtihim, maalinta ay sabtiyaysanayaan oo sabtiga ay joogaan ayaa wax alle wixii malaayahay imaanayaan. Shuracan xaal uu yahay, amba shuracan xaal ay yihiin xiitaantaasi mid soo daahiraysa oo soo muuqata, malagii oo bannaankooda imaanaya, madaxyadiisa ay wada muuqdaana soo dhowaanaya maalinta sabtiga. Shuracan xaal ay yihiin xiitaantaasoo kuwa muuqanaya oo soo daahiraya. Wa yowma maalintii laa yasbituuna aysan sabtiyaysanayn oo sabtiga aan la jooginna, laa ta'tiihim u imaamaysa ayaga xiitaantii imaamayso, laa ta'tii xiitaantii him ayaga u imaamayso. Kadaalika imtixaamkaasoo kale ayaan nabluuhum imtixaamaynaa ayaga, bimaa bisababi maa shay sababtii ayaan ku imtixaamaynaa kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen yafsiquuna kuwa faasiqnimo sameeyey. Ewelay faasiqiin ahaayeen, maadaama xaqa ay raaci diideen oo meel kasta ay iska soo xanibeen, imtixaankii saasaa loogu adkeeyey. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawab.